Afkaa lagu dhegay oo ugu horreeya baarlamaanka. Baarlamaanku waa hay-addii koowaad oo wax dooranaysa. Haddii shaki soo galo baarlamaanka, xibnaha codeeyey ma dhan yihiin mase ma dhamma? Arrintaas ogaada, arrin oo aad u culus waa, arrin fiican ma, arrin aad iyo aad u xun waa.
Shariif Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dalbaday in deg deg wax looga qabto halis soo korortay. Madaxweyne Xasan Sheekh oo eedeyn culus dusha loo saaray xiisada doorashada oo meel xun gaartay iyo wararkii ugu dambeeyey kulamada Muqdisho ka socda ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Shariif Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dalbaday in deg deg wax looga qabto xaalad kale oo halis ah oo kusoo korortay nidaamka dowladnimada Soomaaliya, waxaana mar kale walaac xooggan ay ka muujiyeen sida dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay wax u wado iyo culeyska siyaasadeed ee ka taagan dalka, kaasoo sababi kara kala qaybsanaan baahsan oo ka taagan guud ahaan dalkan Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa war-saxaafadooda jir ah oo ay soo saareen ku taageeray ciidanka geesiyaasha ah ee dagaalka kula jira kooxaha argixisada ah ee ka socda dalkan Soomaaliya. Saddexda mas-uul ayaa dalbaday in si deg deg ah wax looga qabto sababaha keenay in maanta ay duulaan yihiin argixisadii ay sanad ka hor baacsanayeen ciidankeenna iyo halgamayaasha deegaanka, dibna u qabsadeen qaar ka mid ah deegaanadii horey looga xoreeyey. Waxaan si buuxda u garab taagannahay ciidamada qalabka sida ah oo ay ugu horeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiishta iyo halgamayaasha deegaanka ee macawisleyda ee argixisada Daacish iyo Shabaab kula diriraya gobollada Bari iyo Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Hirshabelle, ayaa lagu yidhi qoraal wadajira oo ka soo baxay saddexdan siyaasi. Sidoo kale waxay xaqiijiyeen in hoggaanka dalka ay mar walba ku garab taagan yihiin la dagaalanka argixisada, iyagoo ka digay in khilaafka siyaasadeed uu wiiqayo dagaalka lagula jiro kooxaha khawaariijta. La dagaalanka argixisada waa ajende qaran, waxaana lagu xaqiijin karaa wadajir, midnimo qaran iyo siyaasad loo dhan yahay. Waxaana madaxweynaha ugu baaqaynaa inuu la yimaado istaraatiijiyad iyo qorshe lagu sameynayo abaabul qaran oo dalka looga ciribtirayo khawaariijta, dhexdana dhigo talada dalka, xalna laga gaaro khilaafka siyaasadeed, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay siyaasiyiintan. Qoraalkooda sidoo kale waxay ku yidhaahdeen: waxaan si buuxda u garab taagannahay ciidamada qalabka sida oo ay ugu horeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiishta iyo halgamayaasha deegaanka ee macawisleydi ee argixisada Daacish iyo Shabaab kula diriraya gobollada Bari, Shabeellada Dhexe iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan. Argixisadu waxay duulaan ku yihiin dalkeenna, dadkeenna, diinteenna iyo dowladnimadeenna. In la iska difaacana waa waajib diini ah, damiiri iyo mid wadani ah. Waxaan bogaadinaynaa guud ahaan naftood horayaasha xaqu dirirka ah ee kula diriraya furimaha dagaalka argixisada. Waxaan mar walba hoggaanka dalka u garab taagannahay la dagaalanka argixisada, innagoo dhowr jeer oo hore si hoose iyo si korba uga dignay in khilaafka siyaasadeed uu wiiqayo dagaalka lagula jiro argixisada. Laakiin taas beddelkeeda wuxuu madaxweynaha dagaal la galay dowlad goboleedyada qaarkood, wuxuu bedelay dastuurkii dalka ee heshiiska lagu ahaa, wuxuu sameystay shuruuc iyo guddi doorasho oo ku jaan go-an damiciisa siyaasadeed, wuxuuna hakiyey howlgalladii dalka looga ciribtirayay khawaariijta, taas oo sababtay in ay soo laba kacleeyaan weeraradii argixisada oo sii nafbaxaysa, niyadjabna ku riday shacabka, ciidanka qaranka iyo halgamayaasha deegaanka. Waxaa laga maarmaan ah in dib u eegis lagu sameeyo dagaalka lagula jiro khawaariijta, deg degna wax looga qabto sababaha keenay in ay maanta duulaan yihiin argagixisadii ay sanad ka hor baacsanayeen ciidankeenna iyo halgamayaasha deegaanka, dibna u qabsadeen qaar ka mid ah deegaanadii hore looga xoreeyey. La dagaalanka iyo ciribtirka argagixisadu waa ajende qaran, waxaana lagu xaqiijin karaa wadajir, midnimo qaran iyo siyaasad loo dhan yahay. Waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa, ayay yidhaahdeen, in uu la yimaado istaraatiijiyad iyo qorshe lagu sameynayo abaabul qaran oo dalka looga ciribtirayo khawaariijta, dibna loogu dhiso talada dalka, xalna laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay dastuurka, doorashooyinka, talo keliyeynta iyo xalaashka dhulka danta guud, si loogu midoobo meeshan looga saaro ama looga soo wada jeesto argagixisada arxanka daran ee duulaanka ku ah nolosheenna iyo qarannimadeenna, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre iyo Shariif Sheekh Axmed, oo iyagu si qoto dheer uga hadlay tallaabooyinka siyaasadeed oo ay dowladdu qaadayso iyo filanwaaga ku dhacay ee dhibaatada ka taagan dalkan Soomaaliya.
Kooxda Shabaab ayaa mar kale dib isku soo abaabuleysa, waxayna soo gashay deegaano horey looga xoreeyey oo dhaca dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay hadda ka socdaan howlgallo culus iyo dagaallo la isaga caabinayo maleeshiyaadka argagixisada. Xoogagga Shabaab ayaa dib u qabsaday deegaano ku yaala gobolkan oo horey looga xoreeyey, taasoo dhalisay walaac xooggan oo ku aadan howlgallada xoreynta dalka. Haddaba, maxaa sababay dib ugu soo rogaal celinta kooxda ee deegaanadaasi? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa isagu si cad u sheegay in taageero weyn iyo garab istaag u muujiyey ciidamada qaranka, loona baahan yahay midnimo iyo wadajir. Farmaajo ayaa sidoo kale aaminsan in argagixisada ay ka faa'iideysatay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan, islamarkaana taasi ay keentay in Shabaab ay dib ugu soo rogaal celiyaan gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale, dhaqdhaqaaqyada argagixisada Shabaab ay ka sameeyeen deegaanada ka tirsan Shabeellada Dhexe waxa ay muujinayaan sida argagixisadu ay uga faa'iideysanayaan khilaafaadka dhexdeena ah iyo xasilooni la'aanta siyaasadeed ee ka taagan dalka. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay muhiim tahay in laga digtoonaado wax kasta oo wiiqi kara wadajirka iyo niyadda geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed, taasoo hadda u muuqato in xaalad kale iyo hubanti la'aan siyaasadeed dalku uu lugaha la sii gelayo. Sidoo kale, xogaha waxa ay muujinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda si weyn ugu fashilmayso dagaal ka socda, iyadoo guddiyo loo saarayo weerarada dib u soo laabtay ee kooxda argagixisada ay ka wado qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana loo magacaabay guddigan siday ay u xaqiijin lahaayeen niyadda geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed oo hadda dagaalka si weyn ugu socda. Madaxweyne Xasan ayaa magacaabay guddi uu u xilsaaray abaabulka dagaalka khawaariijta ee ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Xubnaha guddiga ayaana u badan ee xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddigan ayaa ka shaqayn doona, sida la sheegay, xal u helidda arrimaha soo kordhay iyo dhibaatooyinka taagan. Sidoo kale, xubnaha guddiga ayaa ka soo jeeda deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug, waxayna gaarayaan 5 xubnood. Sida aynu xogta ku helnay, shaqada uu guddigaas toos u qaban doono waa abaabulka ciidamada deegaanka ee Macawisley. Xubnaha guddiga uu magacaabay Xasan Sheekh ee loo xilsaaray abaabulka beelaha deegaan Shabeellada Dhexe ayaa si ay isaga dhiciyaan khawaariijta waa 5 xubnood, waxayna kala yihiin, sida la xaqiijiyey, Senator Afcadey, Xildhibaan Cismaan Xaadoole, Xildhibaan Maxamed Cajiib, Xildhibaan Maxamuud Abuukar iyo sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga lagu magacaabo Cabdulaahi Macalin Mukhtaar. Guddigan ayaa madaxweynaha wakiil uga noqonaya abaabulka dagaalka, ciidanka taakuleynta iyo sidoo kale qorasho kasta oo looga hortegayo weerarada isdaba joogga ah ee ka imaanaya kooxaha argagixisada ah ee dooneysa inay isku fidiso gobolka Shabeellada Dhexe. Saaxiibayaal, daawadayaal, anaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.